Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorkaron waxaa ka mid ah waxyeelada maskaxeed oo ay ciidamada Maraykanka kala kulmeen weerarkii Iiraan oo sare u kacday, ciidamada dowladda Suuriya oo mar kale laayay askar Turkiya, dadka Shiinaha oo ku laabtay shaqooyinkooda kadib fasaxii coronavirus, Masar oo dhexdhexaadinaysa ururka Xamaas iyo Israa'il, gaboodfallo ay geysteen ciidamada wadanka Nigeria oo lasoo bandhigay, iyo dowladda Jabuuti oo samaysanaysa dayax gacmeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Halkan waa SBTV. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay waxyeelada maskaxeed oo ay ciidamada Maraykanka kala kulmeen weerarkii Iiraan oo sare u kacday. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay tirada askarta ay dhaawacyada dhanka maskaxda ah kasoo gaareen kadib markii ay Iiraan weerar ku qaaday saldhiguu Maraykanka ku leeyahay Ciraaq oo ay sare u kacday, taasi oo gaadhay ilaa iyo 109 askari. Waxayna taasi micnaheedu tahay in 64 askari oo dheeraada uu saameyn ku yeeshay weerarkii 8-dii bishii Janaayo ee sanadkan Iiraan ku qaaday xeradii ay ciidamadaasi ka degnaayeen gudaha dalka Ciraaq. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uusan jirin askar wax ku noqotay weerarkaasi dhacay 8-dii Janawari, islamarkaana weerarka ay Iiraan kaga argoosatay dilkii ay Maraykanka dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in 70% ciidamada dhaawaca soo gaaray ay hadda dib ugu laabteen shaqooyinkooda. Joni Ernst oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa maalintii Isniinta codsaday jawaabo dheeraada. "Waa muhiim inaan haysano qorshe lagu daaweynayo ciidamada dhaawaca uu soo gaaray. Waxaan ugu baaqayaa waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka inay xaqiijiso badqabka iyo daryeelka ciidamadeenna oo halis ugu jira in dhaawacyo qaraxa uu ka soo gaaray Ciraaq, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray. Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay inaysan jirin askar Maraykan ah oo lagu dilay weerarkaasi, sababtoo ah waxa ay ku dhuunteen gaabyada difaaca military. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa markii hore shaacisay in 34 askari uu dhaawaca dhanka maskaxda ah kasoo gaaray kadib weerarka Iiraan. Mareykanka ayaa waxaa dalka Ciraaq ka jooga askar lagu qiyaasay 5000 oo askari. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Suuriya oo mar kale laayay askar Turkiya. Shan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa lagu dilay Suuriya, halka shan kalena ay dhaawacmeen kadib markii lala beegsaday madaafiic ay soo tureen ciidamada dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Bashaar al Asad, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa lagu dilay waqooyi galbeed ee Suuriya xilli ay howlgal halkaasi u joogeen. Madaafiicda ay soo rideen ciidamada dowladda Suuriya ayaa lagu soo waramay in ay ku dhaceen fariisimo ay askarta Turkiga ku leeyihiin saldhigga ciidanka cirka ee Taftanas, kaasi oo ku yaala gobolka ay xoogaga mucaaradka gacanta ku hayaan ee Idlib. Militariga dalka Turkiga ayaa gantaala argosia la bartilmaameedsaday goobaha ay ciidamada xukuumadda Dimishiq ugu sugan yihiin isla goobahaasi. Hal isbuuc ka hor, sideed askari oo Turki ah ayaa lagu dilay weerar noocaasi oo kale ah. Ciidamada dowladda Suuriya oo garab ka helaya maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan iyo weliba diyuuradaha dagaal ee dalka Raashiya ayaa tan iyo bishii Disembar la wareegay magaalooyin badan iyo xaafado ku yaala gobolka Idlib. Qiyaastii 700 oo dad rayid ah oo u badan haween iyo caruur ayaa ku barakacay dagaalka ka socda halkaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dowladda Turkiga oo taageeraysa ciidamada fallaagada ku ah dowladda Suuriya kana cabsi qaba in ay qaxooti badan ay gaaraan waddankiisa ayaa u qabtay ciidamada Suuriya ilaa bisha Febraayo in ay si deg deg ah uga baxaan 12 goobood oo ay militariga Turkiga kormeer ka sameynayaan. Xarumahan ayaa laga sameeyey gobolka Idlib, waxa ayna waafaqsan yihiin heshiiska Turkiga uu la gaaray Ruushka iyo Iiraan.
Sanadii 2017-dii. Dhanka kale, dadka Shiinaha oo ku laabtay shaqooyinkooda kadib fasaxii coronavirus. Malaayiin qof oo ku sugan gudaha dalka China ayaa maanta shaqada ku laabtay kadib markii ay qaateen fasax dheeraad ah oo looga gol lahaa in hoos loo dhigo fiditaanka xanuunka coronavirus, ayada oo tiro dad ah u dhintay ay kor u dhaaftay 900 oo qof. Ugu yaraan 40,000 oo qof ayuu saameeyey cudurkan oo dabayaaqadii sanadkii tegay kasoo shaacbaxay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Sida loo xakameeyo cudurkan ayaa waxaa aada loo yareeyey dhaqdhaqaaqyada dadka intii lagu guda jiray sanadka cusub ee Shiinaha, kaasi oo boqolaal qof ay booqdeen eheladooda. Sidoo kale, fasaxa magaalooyinka iyo gobolada qaar ayaa la gaarsiiyey 10-ka ilaa iyo 11-ka Febraayo. Tallaabadani aanan caadiga ahayn ayaa magaalooyinka qaar ka dhigtay kuwo cidla ah, iyaga oo dadka ay go'aansadeen inay guryahooda ku nagaadaan. Inkastoo ururka caafimaadka adduunka ee WHO uu sheegay in ay jiraan astaamo muujinaya in uu yaraanayo fiditaanka cudurka, haddana ay jiri karaan dad aana weligooda China tegin oo uu cudurkani saameeyey. Masar oo dhexdhexaadinaysa ururka Xamaas iyo Israel. Wafdi ka socda dowladda Masar oo isku dayaya in ay qaboojiyaan colaada ka taagan marinka Gaza ayaa gelinkii dambe ee shalay ah halkaasi gaaray, sida uu wakaalada wararka AFP u xaqiijiyey ilawareed ka soo baxa waaxda ammaanka ee ururka Xamaas. Socdaalkan wafdigan ayaa imaanaya kadib markii Israel ay mar kale duqaysay magaalada Gaza, taasi oo ay kaga jawaabaysay gantaalo halkaasi looga soo tuuray. Masar ayaa in muddo ahba ahayd dhexdhexaadiyaha Israa'il iyo ururka Xamaas oo ay gacanta ku hayaan maamulka marinka Gaza, laakiin waxaanan faahfaahin laga bixin booqashadan ay wafuudani ka socda Masar ay shalay gelinkii dambe ku gaareen Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in saacadihii hore ee shalay ay diyuuradahoodu beegsadaan goobo ay leeyihiin Xamaas oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza, waxayna sheegeen in goobaha la weeraray ay ku jirto xerada tababarka iyo kaabayaal military oo ay leedahay Xamaas. Ma jirto wax wara oo ku saabsan haddii ay jirto cid duqeymahani waxyeelo ka soo gaaray amaba dhismayaal ku burburay. Habeennimadii Axadda ayaa gantaalo laga soo tuuray Gaza waxaa lagu garaacay koonfurta Israel, taasi oo keentay in qalabka ka dhiga gantaalaha ay qaliyeen, islamarkaana kumanaan dad ah ay ku khasbanaadeen in ay aadaan goobaha lagu dhuunto. Dhanka kale, gaboodfalla ay geysteen ciidamada wadanka Nigeria oo lasoo bandhigay. Laamaha ammaanka wadanka Nigeria ayaa waxa ay wajahayaan eedeymo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana muuqaal qarsoodi ah oo ay heshay laanta BBC da ere oo muujinaya dhalinyaro daayar ah oo si aada u foolxun ay u jirdilayaan militariga wadankaasi. Muuqaalka ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa qaar ka mid ah booliska Nigeria oo si aada u naxariis daran u jirdilaya dhalinyaro, kuwaasi oo u dhintay ciqaabtii ay u geysteen ciidamada. Xoogaga ammaanka dalka Nigeria ayaa waxa ay dafireen tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Mid ka mid a saraakiisha booliiska ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar ay ururka Boko Haram isku ekaysiiyaan ciidamada qaranka wadankaasi. Baaritaankan ayaa waxa uu u muuqda mid ah in ciidamada wadanka Nigeria ay jiri karaan gaboodfallo oo laga yaabo in ay ka daran yihiin kuwa haatan ay soo bandhigeen BBC da Afrikaanka ere. Ugu dambeyntiina, Jabuuti oo samaysanaysa dayax gacmeed. Dowladda Jabuuti ayaa lagu wadaa in ay yeelato dhowaan dayax gacmeed u gaar ah, kaasi oo ay doonayso in ay ku horumariso arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Kulan ay magaalada Jabuuti ku yeesheen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Brofesor Lowandi Dusweya oo ah maamulaha xarunta Space ee jaamacadda Montpellier, ahna agaasimaha hay-adda Van Island Foundation, ayaa lagu sheegay in muddo 2 sano gudahooda lagu soo gabagabayn doono sameynta dayax gacmeedka Jabuuti. Wasiirka tacliinta ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa sheegay in ay dadaal xoog leh ku bixin doonaan.
Sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen khibradaha bulshada dalka iyo dhiirigelinta horumarinta dadka reer Jabuuti. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xigay intaan dib kaga kulmayno, waa bahdii telefishinka SBTV oo isku duuban oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.